Anigoo 400 maxaabiista ka haya, anigoo kunin kaa dilay, anigoo 300 oo tigita ka haya, baa tookhaysaa oo dadka beenu sheegaysaa oo luuliya istaagaysaa. Wuxuu yihi hamadaada kida soo ma ogid waxaa ku hoos yaalla higigaagu goormuu ku yiri rag soo heesa.
Waxaa timi hadalkii uu odayga dhexe lahaa ee garhka casi oo kabahaad qaadanaysa. War maadaa kaba soo qaaday? War miyaadan is ogeyn inta jeeraan kabaha kaa daba keenay?
Beeldaaje Aadan Cabdilaahi iyo qaar ka mida odayaasha degmada Yeele ee gobolka Sool ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay odayaasha beesha Habar Jeclo, gaar ahaan reer Yunis, kuwaasoo sheegtay lahaanshiyaha deegaanka Buqdharkayn oo hoos taga degmada Yeele. Waxayna beeldaajiyaha iyo odayaasha kaleba ganafka ku dhufteen hadalka ka soo yeedhay odayaashaasi, iyagoona kasoo sheekeeyey taariikhda deegaankaas. Sidoo kalena Beeldaaje Aadan Cabdilaahi ayaa soo bandhigay cadaymihii lahaanshiyaha dhulkaasi.
Raxmaan raxiim, in alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Aadan Cabdilaahi Maxamuud oo jooga haddeer Laascaanood, waxaan rabaa inaan ka warramo oo aan ka jawaabo hadallo niman maalin dhaweyto Yeyle maraan ka hadlayey aan ka hadladoo iska gobannimo hadlay oo nabad iyo ku saabsanaa wax caynkaasa iyo war meesha annagaa leh iyo hadal saasa oo ay si khalada u qaateen oo si aanay geyin baan ula hadlay. Markii oo wanaagahe aan haddeer ula hadlayo sida ay geeyaan iyo farta ay yaqaaniin haddeer aan kula hadlo. Arrintaasaan doonayaa inaan maanta ka hadlo. Waxaana igu kaliifay saddex nin baa hadlay. Labadii hore waxaan islaa war iska daayo, kollay nin hadduu hadla rag waa la hadlaaye ee waxba ha hadlin. Markii ay arrintii fadhiisan weyday waxaan gartay cidda aan la hadlay cidday tahay. Waxaan rabaa maanta marka hore saddexdii ninina meesha ka hadlay ee odayada isku sheegayey ee raaska sheeganayey, waxaan horta idiin sheegayaa wixii aad ku hadasheen waa been. Ninbaa wuxuu yidhi raggu xayl ma leeyahay, xaylka dumarka oo haadoo beentuu leeyahay. Saddexdiinuba been baad sheegteen, dhul aydin lahayn oo lahaan karin baad ka hadasheen. Waxaana taa ka markhaatiya idinku been baad sheegteen inaannu Caynaba lahayn oo 1956dii gaalkii Smith ee commanderkiisa biliisku uu ahaa James inuu yidhi Caynaba lacab Habar Jeclay Dhulbahante, Caynabana annagu aanu lahayn oo naloo xukumay. Warqadaasay ku qorantay taa, warqadaasay ku qorantay. Haddaad moodeen in wax lumeen, taasay ku qorantay. Waxaa idinka idiin hadlayay ninkii Cibraane Caaqilyale, Dhulbahantana waxaa u hadlayay Faarax Geyd. Waa idinkii lahaa taariikh buusan hayn inaanu Caynaba lahayn oo saa ku lahayn. Markhaati nool ninkii Cumar ee maantii dhoweed ka hadlayay Caynaba weydiiye. Waxaad moodaysay inaad u warramaysaan dadka Isaaqa Galbeed ee aan waxba aqoon. Mar haddaanu Caynaba lahayn, nin la leeyahay wax ma leeyahay inaydin yeelan karin Goldheero baan markhaati horta u haystaa musu, iyadoo ay meel ka dhactay inaan Habar Jeclo kula murmo Goldheero. Dhulka sidaasaan u leenahay annagu oo mulkigiisa u leenahay ilaa Caynaba. Ninka Caynaba lehe waxaan leeyahay Goldheeraan wax ku leeyahayna waa beentaa. Waxaa kale oo aan ka hadlayaa oo aan sheegayaa niman yahow, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninkii gantaalkan Goldheeriya ka riday galaxyadii Yeyle, sayidkii siduu uga gabaday waa golmadhankii Cilmi Carab Cabdi buu ah. Waa meeshaad haddeer ka hadlaysaan. Isna waa u soo jawaabo, wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gubi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga godka lagu cadaabi oo muxuu go'uhu been sheegay. Horta been baad sheegteen. Waxaa timi hadalkii uu odayga dhexe lahaa ee garhka casi oo kabahaad qaadanaysa. War maadaa kaba soo qaaday? War miyaadan is ogeyn inta jeeraan kabaha kaa daba keenay? Miyaad ilowday? War miyaad dhoohan tahay? Waxaa weeye kabaha haddeeraad awal waa idinka godo hadlayado, waxaa islaa balmuska usha ku dhufo waxaa ka baxee. Waxaa weeye haddeeraad ka guuraysaa meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Caynabana waa isku haysanaa, waana isugu imanaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegaya, waa adigii lahaa waxaa isugu kaaga tegay Habar Yoonis iyo Dhulbahanti. War maadaa Habar Yoonis iyo Dhulbahanti hadalkaasi ma ku dherarsiga waad bedeshay maahmaahdee. Waxay ahayd gaalka Ismiid laftigiisuu ahaa ninkii isugu keen yeedhay ee yidhi Habar Yoonis talay leedoo waa baxsanaysaa, war Dhulbahantale nasiib buu leeyahay, wuu baxsanayaa. War adigu Habar Jeclay talena ma lihid, nasiibna ma lihida, maxaad anigaad iyo haysatay isaga xaydhin? Taana inaad been ku sheegtoo nagu dherarsatay annaga iyo Habar Yoonis baa markhaati ah. Waxaa kaloo yimi.
Talaxumadaad Isaaq ku ooday ee maamulkiisu ku baabi'isay ee liidnimada ahayd baad weli haysaa. Isaaq ama ha u xumaado ama ha u wanaagsanaado, isagu dowlad iyo maamul buu rabaa. Adigu waxaad doonaysaa mitir Dhulbaanta leeyahay. Halka sartu ka quluntay ee Isaaq iska garan waayena waa halkaa. Waad isdhaafsan tihiin, iyadoo magaaladu degantao Laascaanood ay degan tahay oo ama ha xumaada ama ha iska daayo maamulkii Isaaq ka taliyo, baa nin la jaacseeda ku dhex toogatay. Waxay kuu dhashay waad aragtaa inaad BMkii iyo kaarihii oo dhacaya ka soo yaacday baad dhashay. Haddeerna aad wiiqwiiqi leedahay. Waxaanu xog ku haynaa oo aanu ogna inaad Habar Yoonis taladeedu lix jeer baa Garxajis hadloo yidhi: "Waryaale, Dhulbaanta annagaa naqaan, wuu isku uugaamay, lama hayn karee dib inoo saara," ood adigu tiri ka bixi mayno. Waxaanu haynaa in labada nin ee Habara Walu sarreeya ay yidhaahdeen markii ay shakiyeen ee arkeen dagaalku xumaaday: "Waribaka 30 kilomitir aan dib u baxno oo dhumucda ciidanka iska hubino," ood adigu diidoo tiri ka bixi maayo, madaagaan joogaya. Taasay dhashay. Bal ninkaasi siduu u tashadaad u hoydaday. Nimankaa reer Yoonise, reer Caynaba, haddaan ahay beerdaajaha anaa la hadlay. Dadkuna dhaqan buu leeyahay. Nimankiinaa Dhulbahanta ee kale ee Yaxyale ee Hayaag leh ee dhul kale ha la hadlina ee ha iga daba hadlina.
Arrimo baryahan soo noqnoqonayay oo ka soo yeedhayay heerkii Isaaq, anigu Isaaq baan odhanaya, waayo waxaan odhanayaa wixii aanu islaynaynay ee degaankayagan u haystay ee dhulkayaga nagula dagaalamayey ee aanu isku dilaynay iyagay haayeen iyo waxay wataan. Waxaan maqlayay baryahan iyagoo leh waxaanu noqonaynaa, dagaal baanu qaadanaa, garow waanu qabsananaa, xuduudkayagaanu gaadhanaa, wax noocaas ayagoo ka hadlayaan maqlayay oo dumarka iyo carruuraha ay ugu sheekeynayaan. Waxaan leeyahay Nabi Maxamed baa alayhi salaam, Yuhuudda marka ilmuhu uu dhasho ba waxaa lagu koriyaa, waxaa loo dhiibaa dahab baa loo dhiibaa iyo macnaha aad fara badan baa loo dhigaa. Waxaa isagoo lagu qaangaaraa, maalinta uu qaangaaro baa laga qaadaa dahabkii iyo macdantii. Markaasuu yaa war waxaygii meeye? Markaasala nin layaa Nebi Maxamed baa kaa qaatay. Anigu Isaaq waan oga, waxaa laga aabiyey oo laga buuxiyey oo ay xambaarsan yihiin nacayb Daarood. Laakiin waxaan leeyahay waa eedaysaan, waanu idinka shidannaa, waanu idinka gubannaa. Waxaan idiin sheegaya dagaalkii labaad ninkii loo jeeda Hitler baa Yuhuudda markuu kibirkeeda la yaabay, nacaybkeeda la yaabay, baa wuxuu sameeyey inuu intuu makiinadeeyo oo shiido iyaga dib cunsiiyo. Waxaan idin leeyahay ilaa aan idin shiido oo idin makiinadeeyo oo iskii cunsiiyo Daarood ka hari maysaan, waana dhacaysaa haddii lahayd. Waxaan leeyahay anigoo 400 maxaabiista ka haya, anigoo kunin kaa dilay, anigoo 300 tigita ka haya, baa tookhaysaa oo dadka beenu sheegaysaa oo miiriya istaagaysaa. Wuxuu yihi hamadaada kidaa soo ma ogid waxaa ku hoos yaalla hiyigaagu goormuu ku yidhi rag soo heesa, argoormaad faanasaan, argoormaad tookhasaan, argoormaad miiriyaa taagantiin. Waxaan leeyahay hadday idinka waatoobin hadallada xanafta leh ee aad miiriyaha la imanaysaan iyo beenta aad sheegaysaan, waxaynu isugu imanaynaa Burco iyo Hargeysa. Intaasaan halku soo jaraya anugu tii dagaankale sida Beeldaajuu yidhi baan u daynayay, waana ka baxa.